Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kulan kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo uu ku helinaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif, ayaa waxa uu kala hadlay arrimo ka mid yihiin xariga Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo ay dowladdu xiratay. Odayaasha ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka waxay ka dalbadeen amaba u gudbiyeen cabasho ku aadan in Mukhtaar Robow uu muddo dhowr bilood ah ugu xiran yahay iyadoo aan la geynin wax maxkamada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka waxuu kulanka uu la qaatay waxa uu u ballan qaaday inuu kala hadli doono sidii loo sii dayn lahay Mukhtaar Robow Cali Mansuur dowladda Soomaaliya, oo markaasi horey uga tirsanaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab ee markaas ugu dambeyn isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli uu xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Mansuur, waxaana socda dadaalo la doonayo in lagu sii daayo, iyadoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dalbadeen in muddo 15 cisho gudahooda lagu sii daayo Mukhtaar Robow Cali Mansuur ee marka horaantii hore sanadkii ay ka xireen dowladda Soomaaliya amaba ay ka afduubteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.